Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay howlgal qorshaysan oo laga fuliyey duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah uu gaaro magaalada Marka. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, waxa ay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ka wadaan agagaarka deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Howlgal xalay soo bilowday intii ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen, waxay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay dagaal culus ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka ka waday duleedka magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalkaas hogaaminaysay waxay warbaahinta u sheegay inay dileen ugu yaraan 10 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, ee islamarkaana ay kala wareegeen hub iyo saanad ciidan oo ay wateen. Sidoo kale saraakiisha waxay hadalkooda intaasi ku dareen in weli howlgalladaasi ay sii socdaan, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab inta deegaanada hoos yimaada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka saaraan. Weerarkan xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Jilimarka ee duleedka Marka waxa uu kusoo beegmayaa xili lagu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in maalinta berri ah uu gaaro magaalada Marka. Ammaanka magaalada Marka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona guud ahaan la xiray deegaanada hoos yimaada magaaladaasi, wadooyinka soo gala iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee magaalada Marka. Sidoo kale waxaa guud ahaanba maalinta berri ah aan shaqayn doonin iskuullada waxbarashada ee ku yaala magaalada Marka, iyadoona maamulka degmada Marka ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana weli ay jirto cabsi ku aadan in ururka Al-Shabaab ay magaaladaasi weerar kusoo qaadaan, maadaama sida saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen kooxdii xalay ciidanka dowladda ay la dagaalameen ay kusoo jeedeen magaalada Marka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay inay socoto ololo ballaaran oo dib habeen lagu sameynayo hay-adaha garsoorka dalka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Master Baashe waxa uu sheegay in weli ay socoto dib u habeynta lagu sameynayo hay'adaha garsoorka dalka. Waxa uu sheegay inay jirto cabasho badan oo dhanka garsoorka, laakiin waxa uu tilmaamay in qorshaha ahaa in hay'adaha garsoorka ee dib u habeyn lagu sameeyo ay tahay weli mid qabyo ah oo aan la dhamaystirin. Waxa uu sheegay in hadda dhalinyaro badan imtixaan laga qaaday, kuwaas uu sheegay in tababar la siin doono si ay qayb kaga noqdaan dhiigga cusub ee lagu beeri doono garsoorka. Wuxuuna sheegay in laga saari doono meesha muusiqii la xiriira arrimaha garsoorka si ay u yaraato cabashada dadka kasoo yeeraysa la xiriira arrimaha garsoorka.
Runtii maxkamadaha howlahana hadda ka waramayay guud ahaan waxay saameynayeen maxkamadaha oo dhan, haddii ay noqoto guddiyadan kormeerka, haddii ay noqoto nidaamkan dacwadaha loo maamulayo, haddii ay noqoto garsoorayaashan la qaadanayo, haddii ay noqoto tababaradan socda, dhammaantood waxay saameynayaan, hadday noqoto fulinta, dhammaantood waxay saameynayaan maxkamadaha oo dhan. Marka isbedeladaas oo dhan waxay ka jahan qaadeen, ka hana qaadeen guud ahaan maxkamadaha dalka. Laakiin isbedelkii ugu weynaa aynu rabnay in lagu sameeyo waxa weeye waa kan hadda socda aynu ku qaadanayna garsoorayaasha iyo kaaliyaasha cusub, insha Allah. Qorshaha hiisiis waxa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahayd garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah oo bulshadana adeega cadaaladeed u oomantay siiya, ilaaliya sharciga, dhowrana xuquuqda aadamaha. Hadafka loo socdiyo halka hiigsiga aynu leenahay horta waa kaas weeye. Dhinacyo badan buu markaa leeyahay. Dhinac waxa weeye waa guud ahaan dib u habeynta garsoorka, oo marka laga hadlayo dhinacii arrimahan aynu hadda ka hadlaynay, tayeynta garsoorka oo laga tayeeyo dhinacii aqoonta, laga tayeeyo dhinacii qalabka, laga tayeeyo dhinacii dhismayaasha, laga tayeeyo dhinacii habdhaqanka, in la bedelo habdhaqanka garsoorka la bedelo, aasaaska maxadka tababarka aynu hadda ka hadlayno, ka shaqaynta aasaaska garsoorka, fulinta xukumada oo garsoorka kasoo baxaya, waxyaabahaasaa runtii ugu waaweyn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ka qaybgalaya barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda waxa uu sidoo kale uu sheegay in markan ay yaraato cabashadii badneed ee dadka ka muujinayna arrimaha garsoorka.
Taasna waxa uu sheegay in dadaalkeeda uu qeyb weyn uu ka lahaa madaxweynaha Soomaaliya waqti badan ku bixiyay, sida uu sheegay in isbeddel lagu sameeyo hay'adaha garsoorka oo markii hore cabashada ka jirtay helay mid isu soo taraysay.
Mahsanid Maxamed Abuukar Dabaashe. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay guula taaban karo ka soo hoysay shirweynaha isgaarsiinta adduunka ee ka socda caasimadda dalka Hungary ee Budapest. Wasiirka iyo wafdigiisa intii ay shirkaasi ay ka qaybgelayeen waxay kulamo kala duwan la yeesheen hay'ado iyo mas'uuliyiin ka socday dalalka caalamka, iyagoo kala hadlay sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyey ayuu wasiirku waxa uu la yeeshay maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta ee caalamka ee marka magaceeda lasoo gaabsho lagu magacaabo ITU, Master Helen Seko, iyo ku-xigeenka arrimaha horumarinta isgaarsiinta ee dalkaasi Shiinaha, iyagoo ka wada hadlay sida ugu habboon ee loo dardarin gelin karo howlaha isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa la kulmay sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo tiknolojiyadda ee Shiinaha, Master Shakeen Jin, iyaga oo hogaaminayay wafdi kala duwan oo Shiinaha ka socday, waxayna kala hadleen sidii dowladda Shiinaha ay gacan uga geysan lahayd dhismaha kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashan doonaan horumarinta tiknolojiyadda sida kaabayaasha isgaarsiinta, dowladuhu ay maalgeliyaan aqoonta tiknolojiyadda dhalinyarada, in lasii horumariyo macadka isgaarsiinta qaranka, iyo sidii shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda labada dalba ay u yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya. Odayaal ku sugan gobolka Galgaduud ayaa loo jeediyey inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaad ka taagan gobolkaas oo u dhexaysa kooxo hubeysan oo ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Uwax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo si kulul uga hadlay colaad beeleed kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaasha oo kasoo kala jeeda dhinacyada ay dirirtu dhex martay ee deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaal beeleedyadaasi la joojiyo, islamarkaana wixii tabasho ah wadahadal lagu dhameeyo. Qaar ka mid ah odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabi doonaan dadaalo nabadeed oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaada kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale. Shalay ayaa waxaa deegaan duleedka ka ah degmada Balanbale dagaal uu ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo horay dilal aanooyin qabiil ah uu ugu dhex maray deegaano hoostaga degmooyinka Guriceel iyo Balanballe, waxaana dilalkaasi iyo dagaaladii dhacay ku geeriyooday in ka badan 5 ruux.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Britain ay ka qayb qaadan doonto sidii taageero loo sii lahaa ciidanka Booliska Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay ka taageeri doonaan tababarada ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, sidoo kale waxa uu sheegay in taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan dowladda Britain, maadaama ay kaalin weyn ka qaadato taageerada ciidamada Booliska Soomaaliyeed.
Oo ka kooban dalalka caawinaha booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu doonayno inaanu ka horumarino booliiska. Waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay calaaqaadka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska wakiilka ka yahay, iyagoona horeyba nooga caawini jiray, inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska, si aanu kor ugu qaadno Tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta Xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aada iyo aad buu u fiican yahay.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliska gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay dad looga shakisan yahay weerar lagu qaaday saldhig boliis oo ay ku dhaawacmeen 9 qof kadib markii waxyaabo looga shakisan yahay inay yihiin bambagacmeed lagu tuuray. Weerarka ayaa dhacay xalay saq dhexe, waxaana ciidanka Oromada ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Weerarka waxaa lala beegsaday xarun ciidamada ka hortaga rabshadaha ay ku leeyihiin degmada Bureya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ee maamulka Oromiya. Booliska Itoobiya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in tiradada loo xirxiray, inkastoo aysan sheegin cidda rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysay. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey in tirada dadka loo qabqabtay weerarkaasi ay gaarayaan 22 qof. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ama Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa si cad u dafiray war ku saabsan inuu dalkiisu basaasay Maraykanka. Saddex saraakiil oo sarsare ayaa sheegay inay u badan tahay in Israa'iil ama Yahuudda ay ka dambeysay saddex aaladood oo ah kuwa waxbasaasa oo laga helay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Laakiinse warbixin laga soo saaray xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in hadalkaas kasoo yeedhay saraakiisha uu yahay mid aan xaqiiqada ku salaysnayn. Madaxweyne Trump waxa uu Khamiistii shalay ahayd wariyaasha u sheegay in warkaasi ku aadan basaasnimada lagu eedeeyey Israa'iil uu yahay mid uusan aaminsanayn, laakiin loo baahan yahay in si wanaagsan loo baaro si arrintaasi wax looga qabto, taasoo walwal badan ku dhalisay dowladda dalkaasi Maraykanka.